Baqara ayaa Cumar ibn Khadaab uu neef geela ku qalay 30-kii jis. Imise geelan ku qali lahayd? Dee waxa weeye geel badan in laydin qalay ahayd maanta, laakiin waad raalli ahaanasaan.
Cidda ku kala baraysa cadowgaaga iyo xigtadaada ee wax walba kuu kala dhigaya waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo qofkii xasilooni doonaya dee masaajiduu soo gelayaa. Masaajidka markuu soo galo, albaabka ka soo gala, xasiloonida waa helayaa. Waxaa kaloo Nabigu yihi: waqashiyathum raxma, naxariisna way dabooshaa.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka Bukhaari ee xaafadda Jigjiga lagu soo afmeeray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo kitaabka Saxiixu Muslim. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Waxaanay ka jeediyeen munaasabadda hadallo dhaxalgal ah oo aad iyo aad u qiimo badan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Darsiga tafsiirka ahi wuxuu socday 3 sano iyo 3 bilood. Waxa uu bilaabmay 23-kii bishii Dulqicda 1441-kii, oo waafaqsanayd 14-kii bishii toddobaad 2020-kii markii masaajidka la furay. Waxa uu dhammaaday 26-kii bishii Rabiicul Awal 1445-kii, oo waafaqsanayd 11-kii bishii tobnaad 2023-kii. 3 sano iyo 3 bilood buu socday. Waxaa laga yaabaa maalinkii la bilaabayey dad badan oo la bilaabay inay ka hadheen, qaar badan inay muddada dheeraysteen baa laga yaabaa, laakiin wixii kow la yidhaahdaa sidaasunbuu u dhammaanaya. Haddii duruustaa hore ku dhaafeen, kuwa dambe la bilaabayo ku fara adayg, waqtiguu soconayaa. Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu waxaa laga soo wariyaa Suuratulbaqara inuu dhiganayay 12 sannadood, tafsiirkeeda, macnaheeda, axkaamteeda iyo howlaheedoo dhan 12 sanay ku qaadatay. 30-kii jisna 3 sano iyo 3 bilood bay kugu dhammaadeen. Bal isbarbar dhig adugu. Markii uu dhameeyeyna neef geela ayuu qalay. Halka laba faa'iido baynu ka faa'iidaysanaynaayo: tafsiirku inuu waqti u baahan yahay, taas waa qodob, inaad waqtiga adugu dheeraysan, waqti badan aad u hurto. Suuratulbaqara 12 sanay ku qaadatay Cumar. Iyo marka dee la dhammeeyo tafsiirkii, xafladaha noocan iyo kale lagu maamuusayo in la qabto. Intii xumaydba xumaantooday buunbuuninayaan, soo ma? Wixii wanaagsanaaye khayrka ahaa inaynu buunbuuninno oo aynu dadka tusno wax laga maarmaana weeyaan, oo qiimihiisa aynu muujinno. Albaqara ayaa Cumar ibn Khadaab uu neef geela ku qalay 30-kii jis. Imise geelan ku qali lahayd? Dee waxa weeye geel badan in laydin qalay ahayd maanta, laakiin waad raalli ahaanasaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya isagana Suuratu Nuux oo 28 aayadooda waxay ku qaadatay hal sano.
Waa tafsiirkii Qur-aanka oo kalaamu rabbilcaalamiina, oo wax ka fadli badan aanu jirin akhriskiisa iyo dhegaysigiisa iyo xataa eegmadiisuba ay cibaado tahay. Inaad kitaabka musxafka intood kala bixiso eegto xaashiyihiisa, sideeday cibaado u tahay, Ilaahay tabaaraka wa taala aad ku caabudayso. Inaad akhridaana waa cibaado labaad. Xaraf kastood akhridaa xasanaad ku leedahay, xasanadana 10 jeer baa la libilaabaya.
Kelmad kooban, kolley wakhtigu waa kooban yahay, waa dardaaranuna dardaaranadii culimmadu ina siiyeenuun sii raacaya insha Allahu tacaala. Waxaan baraarujin lahaa, walaalayaal, kitaabkeenna kariimka Allah subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, rasuulkeenni salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Allah subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay, sharafteenna ku jirta, wanaaggeenna ku jira. Sidaa culimmadu tilmaantay, waa manhaj dhammaystiran oo Ilaahay noogu talagalay inaan adduunyadana ku dhaqanno.
Innaguna walaalayaal, kitaabkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdiga inagaga saarayo oo nuurka uu inoogu saarayo ayaynu markaa barannay oo aynu masaajidkeennan ku barannay oo Ilaahay walaalkeen inoo sakhiray inuu akhriyo. Waxaa isla markaana laydiin raaciyey kitaabkii lagu sharaxaya kitaabka Qur-aanka laftiisa oo Saxiixu Muslim oo.
Ah shaarixa sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aankay sharaxdaa. Markaa waxa uu masaajidkani helay labadii markaasi shay ee Ilaahay badbaadadaba ku xidhay, oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Laba shay baan idinkaga tego, haddaad qabsataan aydaan lumayn." Labada shayna waa maxay? Waa maxay? Waa kitaabullaahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sow labadiiba xafladoodii uma fadhino? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in uu inoo daa'imiyo maanta wakhtigaa la joogo. Cidda ku kala baraysa cadowgaaga iyo xigtadaada ee wax walba kuu kala dhigaya waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninba ninkuu uga dhow yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ka og yahay oo uu ka garan og yahay fitanta iyo siday tahay.
Ahmiyadda ay leedahay tarbiyatu nnaasi fi lmasaajid, masaajidada Ilaahay oo dadka lagu tarbiyadeeyo oo dadka loogu yeedho oo jiiraanku ay soo camiraan oo culimmada wax ka dhigaan, door cajiiba ayay leedahay. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramay masaajidda tacmiirkooda: "Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allaahi waytadaarasuuna fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafad bihim almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi: "Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah", dad isugu yimaadaan, isuguma yimaadaan markaa guri Ilaahay guryihiisa ka mida, iyagoo Ilaahay kitaabkiisii daraasanaya, akhriyaaya oo isu dhigaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degta. Oo qofkii xasilooni doonaya dee masaajiduu soo gelayaa. Masaajidka markuu soo galo, albaabka ka soo gala, xasiloonida waa helayaa. Waxaa kaloo nebigu yihi: "Waqashiyadhum araxma", naxariisna way dabooshaa, waxafad bihim waxafadhum almalaa'ika, malaa'igna way isku xeertaa oo hareeraha ayay iska soo tubtaa, wadakarahum Allahu fii man cinda, Ilaahayna isagoo ammaanaya ayaa malaa'igta muqarabiinta Ilaahay u dhowba Ilaahay u sheega, addoommadayda eega u yidhaahda. Masaajidadoo dadka lagu tarbiyado, loogu yeedho, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay waxyaalaha Ilaahay qofka dunuubtiisa uu ku dhaafo.
Runtii waxa weeyaan waa nicmo. Nicmooyinka dadku ma gartaan, laakiin markay ku ag taalo aad looma garto. Maanta yacni masaajidada siay u camiran yihiin, culimada iyo cilmiga diintu halkuu marayo maanta, wuxuu marayaa mustawe aada u sarreeyo maraya. Waxaynu arkaynaa masaajidkan ayaa u noqon kara yacni tusaale, waayo anu masaajidkan waxaan jaar lahaa muddo ku dhow ilaa 17 sano oo ku dhowadu. Maalintii hore intuu leekaa, yacni culimada maanta hagaysa masaajidka oo dhalinyaro ah ayaa meesha dee u dhabar adeygtay oo intaa usii fadhiday oo maaragtay ka shaqaynaysay. Lajnadda ayaa iyaguna runtii juhdi badan geliyey iyo dadka muqiimiinta ah ee degmada degan.
Waxa weeyaan ka socday muddada markaa uu socday waxay ahayd 3 sano. Markii masaajidka waxa weeyaan la dhisay, sanadkii ka dambeeyey baynu bilownay, ama dhismihii masaajidka waxoogaa kadib ayaa la bilaabay. Sheekhu muddada waxa weeyaan iska kooban ayaa waxa weeyaan 30-ka heshiiska tafsiirka uu ku dhameeyey, iyadoo markaa fasaxay ay soo dhex gelgelayeen iyo dee howlaha kale kulley la soo darsiya bini-aadanka. Haddana waxa weeyaan muddada kooban ayaa 30-ka jis ee tafsiirka Qur-aanka masaajidka ku dhigay. Sheekh Mudaalaca sanad iyo dhowr bilood ayaa isaguna waxa weeyaan waday kitaabka Saxiixu Muslimka ah. Sanad iyo 9 bilood ayaa waday. Waa kitaab weyn oo axaadiis fara badan marka ay ku qoran tahay. Waxaa la dhigayay 2 maalmood oo kalaata, iyadoo 2 maalmood la dhigayay ayaa haddana muddada ila kooban kitaabkaasi waxa weeyaan ku dhammaaday. Waxyaabaha markaa sheekhu ula gaarkaya waxaa kamid ah Sheekh Mudaale oo in markaa muddada sanadkiiyo 9-ka bilood intii waxa weeyaan kitaabku uu fasax ahaa waa uu yaraa, oo maalin iyo laba ayaa waxa weeyaan ay sheegeen markaa ardaydu. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka u saaro.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo kitaabka Saxiixu Muslimka.